Hay-adda Almustaqiim Foundation ayaa baaritaano caafimaad oo bilaash ah siisay dhammaan ardayda agoonta iyo danyarta ah ee dugsiga agoonta Almustaqiim. Ardayda dhigata iskuulka agoonta iyo weliba waalidiintooda ayaa adeeg caafimaad oo bilaash ah waxaa muddo 2 maalin ah lagu siiyey xarunta dugsiga agoonta ee Almustaqiim. Adeega caafimaad waxaa iska kaashanaya isbitaalka Masaarida iyo Somali Pharmaceutical, iyadoo ay ka faa'iidaysteen arday iyo waalidiin tiradoodu gaarayso ilaa iyo 500 oo qof. Ugu horreyn waxaa kelmado soo dhoweyn iyo mahadcelin ah barnaamijka ku furay agaasimaha hay-adda Almustaqiim, Mudan Cabdirashiid Cali Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweyneynaa isbitaalka Masaarida iyo Global Pharmaceuticals oo iskaashanayo. Maanta waxay noogu imaadeen xarunta dugsiga agoonta Almustaqiim. Insha Allahu tacala waxaa noo bilaabanayo baaritaano caafimaad oo guud ahaan loo sameyn doono dhammaan ardayda iskuulka dhigato iyo waalidiintooda iyo weliba macalimiinta iyo maamulka. Marka waxaan soo dhaweyneynaa una mahad celinaynaa isbitaalka Masaarida iyo Global Pharmaceuticals oo runtii gartay in ay agoonta soo garab istaagaan.
Baaritaanada caafimaad ayaa waxaa bixinayay saddex dhakhtar oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Masaarida, waxayna kala ahaayeen dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka cunaha, dhagaha iyo sanka. Waxaana adeega caafimaad ee bixinayeen noo sharxaya Doctor Cabdalla bin Cabdalla Axmed oo ah dhakhtarka cudurrada guud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Doctor Cabdalla bin Cabdalla Axmed oo ka socdo qaybta cudurrada guud ee isbitaalka Masaarida. Meeshaan waxaan ku joognaa maanta saddex dhakhtar oo campaign aan ku sameynayna, iska kaashanayaan isbitaalka Masaarida, Almustaqiim Foundation iyo Global Pharmaceuticals. Meeshaan maanta waxaan ku joognaa anigoo Cabdalla bin Cabdalla oo ah dhakhtarka ka socda dhanka cudurrada guud, Dr Khadiija oo dhanka carruurta iyo Dr Khaalid ah oo ah ENT. Marka meeshaan waxaan ka sameynaynaa campaign. Waxaan rajaynaynaa campaignkeena inuu noo qurux badnaado, si qurux badan aan u dhammaysano, insha Allah.
Maadaama dhakhaatiirta isbitaalka Masaarida ay ka mid ahaayeen ajaaniib, waxaa kelmado af Carabi ah oo mahadcelin iyo adeega caafimaad ku saabsan kala jeediyey Doctor Khaalid Albuubi oo ah maamula ku-xigeenka isbitaalka Masaarida iyo Ustaad Ayaan oo ka mid ah macalimiinta iskuulka Almustaqiim.
يسعدني أن أكون معكم أنا دكتور خالد البوهي، استشاري الأذن والأنف والحنجرة. شكرا لكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أستاذة أيام عبد الله نوح، أستاذة في مدرسة المستقيم. نحن كقائمين على مدرسة المستقيم وهيئة إعانة الطلاب اليتامى نتقدم بالشكر وخالص الشكر وجزيله للمستشفى المصري وجميع القائمين عليه من أطباء وممرضين وكل القائمين على مستشفى المصري.
Ugu dambeyn waxaa barnaamijka ka warbixiyey guddoomiyaha hay-adda Almustaqiim, Mudane Cabdixakiim Cabaas Iimaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdixakiim Cabaas oo ah gudoomiyaha hay-adda Almustaqiim Foundation. Maanta waxaan joognaa iskuulka agoonta Almustaqiim Foundation. Sidaad arkaysaa, maanta waxaa nala joogo isbitaalka Masaarida, Egyptian Hospital, oo maanta noogu yimiday booqasho si ay caruurtan caafimaadkooda ay u fiiriyaan. Insha Allahu berrina way soo noqon doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa Egyptian Hospital oo nala gartay inay caruurta agoonta ay caafimaadkooda baaraan. Caruur badan ayaa laga helay waxyaala aan laga filanaynin. Waxay fiirinayeen quumanka indhaha iyo mataqaanaa dhammaan wixii mataqaanaa cudurrada guud. Marka waa u mahad celinaynaa. Hadda ka hor sida camal waxaa noo yimid isbitaalka Kalkaal 2 sano ka hor, ilaa 3 maalmood hawshaan weliba caruurta tallaal iyo howlo badan qabanayay. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, sida shirkadaha waaweyn, inay uga qayb qaataan dhinaca kale. Kii aan caafimaad ahayn waxaa uga qayb qaadan kartaa kirada iskuulka, macallimiinta mushaarkooda. Dhaqaalo badan ayaa loo baahan yahay. Marka ciddii hosbitaal haysata iyo caafimaad in caafimaadka uga qayb qaadato, ciddii dhaqaale kale haysatana inay dhinaca dhaqaalaha uga qayb qaadato, ciddii waxbarashada ku fiican inay waxbarashada uga qayb qaadato. Insha Allah hawshan ha laga soo qayb qaato. Lambaradana hoosay ku qoran yihiin. Insha Allah waxaan aad ugu mahad celinaynaa Egyptian Hospital maanta. Waa mahadsantihiin.